Wareegga koowaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League 2019-2020 ayaa soo xirmay, waxaana kaalinta koowaad iminka ku hogaamineysa kooxda saddexdii sano lasoo dhaafay ee Dekedaha, iyagoo iminka leh 20 dhibcood 9 kulan ay ciyaareen. Haddaba daawadayaal, waxaan fiirinaynaa 10-ka koox ee ka qaybgalaysa horyaalka, dhibcaha ay keensadeen wejiga koowaad, sida loo kala hogaaminayo dhinaca goolalinta iyo sidoo kale waxyaalihii ugu waaweynaa ee laga diiwaangeliyey intii uu socday horyaalka Soomaaliya 2019-2020. Waxaa horyaalka ka qaybgalay kooxda Dekadda, Elman, Horseed, Muqdisho City Club, Hegan, Radsan, Midnimo, Jazeera Sport Club, Gaadiidka iyo Rajo. Waa 10-ka koox ee ka qaybgalaysa ololaha 2019-2020. Dekadda ayaa booska koowaad kusoo xirtay wejiga koowaad ee horyaalka 9 ciyaarood, 20 dhibcood, 6 kulan ayay guuleysatay, 2 barbara ayay gashay, hal kulanna waa ay khasaartay. Elman ayaa booska labaad ku dhamaystay wareegga koowaad, 5 kulan ayay badiyeen, 3 barbara ayay galeen, hal kulanna waa laga badiyey, 18 dhibcood ayay booska labaad kusoo xidheen wareegga koowaad. Horseed ayaa gashay kaalinta saddexaad wareegga koowaad, 9 ciyaarood, 5 waa ay guuleysteen, 3 barbara ayay galeen, hal kulanna waa laga adkaaday, waxayna dhibcahaas la wadaageen wareegga koowaad naadiga Elman iyagoo wada leh 18 dhibcood, inkastoo farqiga goolasha kaalinta labaad ay ugu jiraan xidigaha jaalayaasha Elman. Naadiga MCC ayaa ku jirta kaalinta afraad wareegga koowaad, 9 ciyaarood, 5 kulan ayay badiyeen, 2 barbara ayay galeen, 2 kulanna waa ay khasaareen, 17 dhibcood ayay wareegga koowaad keensadeen. Kooxda Hegan ayaa kaalinta shanaad ku dhamaystay wareegga koowaad ee horyaalka, 9 ciyaarood ayay ciyaareen, 4 waa ay badiyeen, 2 barbara ayay galeen, 2na waa laga adkaaday, waxayna keensadeen 14 dhibcood. Lixaad waxaa gashay kooxda Radsan, 9 ciyaarood, 2na barbara ayay galeen, 4 kulanna waxay la kulmeen guuldaro, iyagoo iminka keensaday 11 dhibcood. Midnimo ayaa gashay kaalinta toddobaad ee kala horeynta horyaalka, 9 ciyaarood, 2 ayay guuleysteen, 3 barbara ayay galeen, 4 kulanna way khasaareen, iyagoo keensaday 9 dhibcood. Jazeera ayaa gashay kaalinta sideedaad ee kala horeynta horyaalka, 9 kulan, 1 kulan ayay badiyeen, 3 barbara ayay galeen, 5 kulanna waa laga adkaaday, 6 dhibcood ayay keensadeen. Kaalinta sagaalaad waxaa gashay naadiga Gaadiidka, 9 kulan ayay ciyaareen, 1 kulan ayay badiyeen, 2 barbara ayay galeen, 6 kulanna waa laga adkaaday, iyagoo ku jira kaalinta sagaalaad ee kala horeynta, waxayna keensadeen 5 dhibcood. Kooxda Rajo ayaa ku jirta kaalinta tobanaad ee kala horeynta horyaalka Soomaaliya Premier League, 9 ciyaarood, 1 kulan ayay guuleysteen, 2 barbara ayay galeen, 6na guuldaro ayay la kulmeen. Haddaba si aan wax badan uga ogaano siduu ahaa wareegga koowaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League, waxaa inoo waramay tababaraha kooxda Dekedaha Yuusuf Cali Nuuriyo Cali iyo leeliyaha kooxda Horseed Cabduuli Maxamed Maxamuud Cabdijoon, iyagoo inooga sheekeynaya waxyaalihii ugu waaweynaa ee laga bartay intii uu socday horyaalka Soomaaliya Premier League wareegiisa koowaad.
Sidaa sheegtay, hogaanka annaga hayna, waana 9 kulan oo aan dhihi karo runtii 9 kulan oo final ay u dhigmaan ciyaaraha, waayo kooxaha waxay u qaybsamayaan laba qaybood. Kooxana waxay ka cararayaan kaalimaha hoose inay galaan, kuwana inay divisionka ka dhacaan, kuwana inay horyaal ku guuleystaan ayay rabaan, shanta koox ee ugu waaweyn ee safka hore ku jirta. Marka waxaan dhihi karaa waxaa noo dhiman 9 ciyaar oo runtii muhiim ah oo finalna ah, waana jecelnahay inaan ku guuleysano markeennii afraad oo xiriir hadduu Ilaah yiraa, inkastoo dadaal iyo waqti dheer iyo juhdiba uu naga xigo.
Horyaalka wadanka horyaalkii hore wuu ka duwan yahay, maadaama afar kooxood oo wadanka afarta kooxood oo ugu xoog badan ay ku hartamayso, dhibcaha la kala koreeyana ay yihiin 1 dhibic iyo 2 dhibic iyo 3 dhibic. Runtii Horseed meesha ay horyaalka ka rabto ama uga jirto ama way usoo dhabar adeegtay, maadaama Horseed ay hadda joogto kaalinta labaad ee horyaalka kaga jirta, 2 dhibcoodna lagaga wado. Run ahaantii isbedel badan ay samaysay kooxda Horseed. Annaga ka rajo ahaan, Horseed ahaan, waxaan ka qabnaa in horyaalka sanadkanite inaan ku guuleysanaan jecelnahay haddii Ilaah yiraahdo, maadaama uu wareeggii hore soo dhammaaday, wax fiicanna uu noogu dhammaaday. Sanadkan sanadkii ka horreeyay horyaalka annaga andato saan oo kale annagaa hogaaminaynay, taasoo ku dhammaaday. Kadibna waxaa qaaday naadiga Dekeda oo 2 dhibcood nooga qaaday. Ma noqon doono insha Allah kii oo sida fudud lagu qaadi lahaa, maadaama afar kooxood oo wadanka ugu tunka weyn ay ku tartamayaan. Waxaan rajeynaynaa annaga insha Allah inaan ka gudubno, maadaama aan haysano ciyaartooy tayo leh. Haddana ciyaartooydu koox Horseed ciyaartooy aad u fara badan oo 22 ciyaartooy oo isku mid ay haysataa, taasaa noo saamixi doonta in maaragtay aan ka gudubno marxaladda horyaalka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Haddana goolal tiro badan aan la isaga badin horyaalka. Awal waxay ahayd kooxihii yaraa xataa 5 iyo 6 la geen jiray, hadda kooxihii yaraa 1-0 looga badinayaa. Waxaa ku cad marka in horyaalka uu isbedelay oo kooxihii yaraa naftirkooda ay xoog leeyihiin, shan kooxoodna ay hoos ku tartamayso, shan kooxna ay kor ku tartamayso. Marka kii hore wuu ka duwanaan doonaa, baayo aad u adag yahay horyaalkan.
Guud ahaan horyaalka waxaa la dhaliyay wareegga koowaad 131 gool, 245 jeer ayaa la bixiyey, 14 calaamada casaanka red card-ka ayaa intii uu socday wareegga koowaad la bixiyey, waxaana la dhigay 14 penalty mise rigoorayaal. Dhinaca gooldhalinta, Faysal Xasan Xaashi oo ka tirsan naadiga MCC ayaa kooxdiisa u dhaliyay sagaal ciyaarood u saftay sagaal gool. Cabdiqaadir Aadan Eno ayaa isagana oo ka tirsan naadiga MCC ayaa kooxdiisa u dhaliyay toddoba gool. Imanayo Victor oo ka tirsan kooxda Rajo ayaa isagana kooxdiisa u dhaliyay toddoba gool. Abuukar Mukhtaar ayaa isagana kooxdiisa u dhaliyay lix gool. Maxamed laacib lagu magacaabo isagana waxa uu dhaliyay lix gool. Anwar Shakunda oo gool dhalinta ku guuleystay sanadkii lasoo dhaafay ayaa isagana dhaliyay shan gool. Waxaa sidoo kale la wadaaga laacib ka tirsan kooxda Gaadiidka Imiron, isagana wuxuu dhaliyay shan gool. Jamaal Cabdiraxmaan oo ka tirsan kooxda Elman ayaa isagana dhaliyay afar gool. Waxaana booska gooldhalinta sanadkan ku xifaaltamaya xidigaha naadiga MCC ee kala ah Faysal Xasan Xaashi iyo Cabdiqaadir Aadan Enow. Faysal ayaa sagaal kulan u ciyaaray kooxdiisa wareegga koowaad u dhaliyay sagaal gool, halka Cabdiqaadir Aadan Eno sagaal ciyaarood oo kasoo muuqda horyaalka Somali Premier League 2019-2020 uu kooxdiisa u ansixiyay toddoba gool. Haddaba bandhiga uu la soo baxay laacib Faysal waxaa wax ka weydiinay macalimiintiisii hore Cabdi John iyo macalinka kooxda Dekadda Yu Cali.
Waa qeyb ka mid a kubadda cagta inuu ciyaartooy yimaado, ciyaartooy ka tago kooxda. Macalinkana sidoo kale kooxa kalan soo leyliyey oo aniga aan ahayn, maxaan ku idhaha, Dekada oo keliya. Elman macalinaan kasoo noqday, Dekada macalina u ahay, kooxaha kalena saas oo kale. Waqtiga markuu ii saamaxo waa tegi doonaa un insha Allah. Laakiin waxay tahay in qofka hadduu kaa tago aysan ahayn keliya in uu markuu kula joogo, laakiin marka aan annaga waqtiga dhamaysano xataa ciyaartooyga u tagayo waa macsalaameynaa, mustaqbal wanaagsan aan u rajeynaa. Waraysiyada qaar ee laigu wareysto waa u hambalyeeya ciyaartooyda meesha ay tagaana inaan future wanaagsan u rajeynayno. Marka Faysal ciyaartooydii isagana kooxda soo martuu ahaa, la guuleysatay kooxda laba horyaal kula guuleysatay iyo Super Cup. Runtii waxaan leenahay isagana mustaqbal wanaagsan aan u rajeyneynaa, haddana qaab wanaagsan uu ku jiraa isagii kooxdiisaba. Waxaan u rajeyneynaa inay meel wanaagsan gaaraan. Keliya maaha ciyaartooyga maalinta adiga uu garabkaada yahay inaa aad la jeceshahay, laakiin macalinka waa waalid oo kale, inuu ciyaartooyga meel walba uu tago uu ku raaxaysto, waqti wanaagsanna uu ku qaato. Marka waqtigaan isla soo qaadanay waan u hambalyeynaa sida hadda wanaag uu ku socdo, foomka uu haysto, qaab ciyaareedka uu sameynayo. Marka waxaan leeyahay inuu sanadkan sanad wanaagsan u noqdaan u rajeynaa asaga iyo kooxdiisaba insha Allah.
Faysal wuxuu isbeddel u sameeyaan ku sheegaa. Faysal waxa waa ciyaartooy fiican u ahaa. Waxaa ka soo qaadaa naadiga Dekeda markuu joogay, goolasha ugu badan ee la dhaliyo Faysal asaa soo shaqayn jiray, asaa dhiibi jiray, asaana dhalin jiray. Goolasha ugu badanna wuu u dhaliyey kooxda Dekeda. Dekeda hadda waxaa dareemi kartaa inay tahay kooxda oo ugu gool dhaliska yar horyaalka. Goolasha ay dhalisana 1-0, 1-0 ay u badan tahay. Sanadka horena goolal badanay ka dhalin jirta kooxaha yaryar. Faysal waxaan leeyahay inuu isbeddel badan sameeyo waxaa ka sameysaa, waxaa ka dareemi kartaa kooxda hadda maadaama uu hogaaminayo gool dhalinta. Weli kale waxaa si kaloo asagana usoo kacay, muxuu ahaa, Benteke oo asagana ciyaartooy fiican ahaa oo sanadkan sanadka ka horreeyay ahaa dhaliyo fiican, asagana isbeddel badan uu sameeyey. Marka waxaa ka dareemi kartaa sanad kastana ciyaartooyda wadanka joogto ajnabigana, awal ajnabiga qaadi jiray gool dhalinta, laakiin hadda sanadkan sanadka ka horreeyay Anwaraa qaaday, kii ku xiga Anwaraa qaaday, kii kasii horreeyana Faysala qaaday. Waxaa dareemi kartaa in ciyaartooyda Soomaalida isbeddel badan sameeyeen, khaasatan dhalinta xaggeeda.
Faysal sagaalka gool ee uu dhaliyay wareegga koowaad sidan ayuu u kala dhaliyay: laba gool wuxuu ka dhaliyay kooxdiisa kubadda cagta ah ee Dekadda, waxaana ka caawiyay xidigaha kale Xasan Santos iyo laacibka lagu magacaabo Cabdiqaadir Aadan Elow. Laba gool wuxuu ka dhaliyay kooxda Hegan, waxaana ka caawiyay xidigaha kale ah Frank iyo Xasan Santos. Kooxda Gaadiidka ayuu laba gool ka dhaliyay, mid wuxuu ahaa rigoore, midka kalena waxaa ka caawiyay Xasan Sidow Hilowle. Kooxda Rajo ayuu laba gool ka dhaliyay, waxaana labada gool ka caawiyay Cabdiqaadir Aadan Enow. Hal goolna uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Raadsan, waxaana ka caawiyey Maxamed Cabdirasaaq Jayna. Waa sagaalka gool uu dhaliyay laacib Faysal Xasan Xaashi, isagoo sheegay sanadkan inuu ku guuleysan karo gooldhalinta horyaalka Soomaaliya Premier League.
Rajo aada u fiicanaa ka qabaa inaan sanadkan horyaalka inaan ku guuleysano oo ii noqda anigana sanadkay ugu horreeyay kooxdeeda inaan horyaalka aan kula guuleysto. Sidoo kalena rajo kale waxaa kasii qabaa inaan gooldhalinta sanadkan kooxdeeda aan kula guuleysto. Gooldhalinta sideedaba waxaa waaye ciyaartooyda ay ku tartamaan. Anigana midaasiyta waxaan ka qaadayaa dhiirgelin, maadaama ay ciyaartooy kula tartamayaan gooldhalinta. Ciyaaryahankan wuxuu kasii qaadayaa keliya inuu sii badsado inuu goolal badan dhaliyo. Anigana midaas dhibaato uma arko. Waxaa anina waxaa keliya Focuskeyga waxaa waaye inaan gooldhalinta ku guuleysto sanadkan.
Haddaba sanadkii afraad oo xiriir ah kooxda Dekedaha ma ku guuleysan kartaa loolanka loogu jiro hanashada horyaalka? Waxaa su-aashaas ka jawaabaya leelyahooda Yuusuf Cali Nuur Cali.
Sanadkan qorshaheenu waa inaan markay afraad oo xiriir inaan ku guuleysano 2019-20, waayo koox walbada hadafay leedahay, hadafkeeduna wuxuu yahay inay ku guuleysato, waayo sanadkoo dhan qofku wuxuu usoo diyaar garoobayay waa inuu horyaalka ku guuleysto. Marka hadafkeena ugu weynkaas waay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan markeena afraad oo xiriira aan isku dayno inaan daafacno hadduu Ilaah yiraah.